Oo siyaasad iyo masiiri oo u furnaa, haddana dadku waxay jeclaysteen inay abbaaraan dastuurka, inkastoo dastuurka uu lahaa habraac aan u ansixinnay oo ahayd in loo maro. Wax badanaa laga hadlay sida loo ansixinayo dastuurka, laakiin waxaan rabaa inaan ku daro dhowr qodob. Waxaa jira dastuurka howl badan oo qabyo ah oo ahayd in la qabto oo aan la qaban. Mar haddaan dhammaystirayna, waxaan rabnaa howlaha qabyada oo dastuurka u farahay laftooda inaan cidda ay khusaysana kala hadalno, nidhahdo hala soo dhammaystiro. Sida uu qabo qodobka 135, wuxuu tilmaamayay xilal wakhtiyeysan iyo hay'ado wakhtiyeysan oo ay tahay in la soo dhiso. Haddii lala hadlayo baarlamaankii sagaalaad oo aysan qaban shaqadaas, oo lala hadlayo kii 10aad oo aysan shaqadaas qaban, hadda ka 11aad waa inuu shaqadaas qabto oo ku hormariyo xukuumadda. Waxaa jira howl badan, waxaa ka mid ah guddiya ay tahay in la dhiso oo wakhtiyeysan. Waxaa ka mid ah guddiga adeegga garsoorka, 30 maalmood in lagu dhisay marka xukuumadda la ansixiyo. Intaasoo jeera la soo maray, wax laga qabtay ma jiraan. Wuxuuna muhiim yahay dastuurka aan dhammaystirayno. Si lamida maxkamadda dastuuriga ah, 60 maalmood gudahood in la dhisay ahayd, wax la dhisayna ma jiraan. Xuquuqul insaanka sidoo kale 45, adeegga baarlamaanka 15 maalmood gudahood in lagu dhisay ahayd. Barta xukuumadda waxaan u jeedinanaya iyo guddoonkaba in waxa uu faraayo ay horta fuliyaan, baarlamaankana waa inuu ku kontaroolo arrintaas. 12 sano ayaa dastuurkan dhammaystirkiisa laga caganaa. Marka loo yimaadaba dalkaa burburaa, waa la kala tagaa iyo caqabada taagnaa. Dastuurka waxaa u xayiran oo haddii la ilaalinayo ay tahay xuquuqo fara badanaa ku xidhan. Gobolka Banaadir oo aan joogno oo ay ku nooshahay in ka badan dowlad goboleedyadoo dhan, xuquuqdiisu waxay ku xayiran tahay dastuurkanay ku xayiran tahay. Waxaan leenahay haddii la dhaqaaqo oo qolo hebel aan lala hadlin la dhaqaaqo, waa dalku waa kala tegayaan. Dadkan xuquuqdooda intaas aan wax laga soo qaadin waxay xaq u leeyihiin in la tixgeliyo. Haddii la tixgelin waayo, waxay noqon kartaa iyaga laftooda inay yidhaahdaan, hadda kuwa kaleba hadday diidaan midnimada, in ayaga laftoodana yidhahdaan annaga waa madax bannaanayna. Marka intaysan yaan la fiirin hal jiho keliya, dastuurka dadka uu xaqa uga xayiran yahay. Waxaa jira meelo badan oo qaylo ka qabay dastuurka. Waxaa qaylinaya gobolka Hiiraan oo lahaa 18 gobol oo la sameeyey, waxaan ahayn siddeeddii gobol dastuurkaan xayiran, wax islaahayeen waxaad ku heli doontaan xaqiina. Waxaa qaylinaya hadda Gedo, waxaa qaylinaya Khaatumo, intaasoo dhan wax ka arkaa ma jiraan. Marka alxaasil, waxaan qabaa dastuurka waxa uu nafarayana aan fulino, cidda ay khusaysana aan ku kontaroolno, maadaama aan nahay hay'addii ku kontaroolaysay. Guddiyadaas wakhtiyeysan, hay'adaas wakhtiyeysan oo daruuri u ah dhammaystirka dastuurkana waa inay garab socoto dhammaystirka. Ma aha inaan warqadaha akhrino oo keliya oo wixii ay soo qoreen nimankaas NRC aan samayno. Waxaa kaloo waxaan la aqbali karan ah rag xildhibaano nala ah oo halkan nala fadhiya oo dheh halkaan kuma dhammaan karo, laakiin markaan la baxno geed la tagno annagii rag saaxiibadeen ah oon ku soo heshiinno ayaad xaq u leedihin inaad shaabadaysaan. Halkaanay uga furan tahay dadka xildhibaanada ah oo faraha badan leh oo u heelan in la baxaan magacyo aan xildhibaano ahayn oo geed kale la tagaan. Halkaana uga hadleen, ra'yigooda ha ku soo jeediyeen, wixii khaldan ha ka saxeen, wixii ka dhiman ha ku dareen, laakiin ma aha inay qaataan magacyo kale oo geed kale waabtaan oo yidhaahdaan geedkaas waxaan ku soo goynaa halkaan keenaynaa. Taas wax la aqbali kara ma aha. Ra'yigooda halkaana ku soo jeediyeen, halkaana jaanis u inta ugu badan. Midda kale, waxaa siyaasadda Soomaaliya wax mabaadi'o ay ilaalisaa ma jiraan. Shalay nimankii lahaa waddanka meel xunay ku wadaan, labadiis la socota markay dagaalameen, kii ka soo baxay wuxuu noqday nin shariifa. Nimankii waddanka badbaadinaya ku biiray. Kii shalay laga badbaadinayay oo lala dagaalamayay maanta wuxuu ku biiray kuwa muwaadiniinta oo wax badbaadinaya. Marka ma jirto mabaadi' asaas u ah siyaasadda Soomaaliya.
Keliya waxa waaye ninka ku fadhiya oo in laga kacsada ay tahay. Waxaana ku midoobaya nin dembiilaha ma jiro. Ninka maanta dembiga ku gala meesha, haddii uu jaaniskaas ka soo lumo oo bannaan ku soo baxo, wuxuu ku biiraya nimanka waddanka badbaadinaya. Taas lafteeda waa dhaqan siyaasadooda aada u fool xun oo ay tahay in laga waantoobo. Marka waxaan ku talin lahaa in dastuurka dhammaystirkiisa si dhaba loo akhriyo, waxyaaba u nafarayana la fuliyo, baarlamaankuna waa ay ku kontaroolo. Intaan waqtiyaysanoo lala hadlaayo waa annaga cid kontarool lahayd. Marka aan kontarool waa mahadsantihiin in waqti dhanaada ila tahay.